Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii labaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah Jarmalka oo ku soo biiray dagaalka Badda Cas, Maraykanka oo la ogaaday xogo hoose sheegayaan inuu qeyb ka yahay dagaalka Qasa ka socda. Xog baanu idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey ee marinka Qasa ayaanu iyagana idinkula wadaagi doonaa. Ruushka oo isu keenay dowladda Maxamuud Cabbaas hogaamiye iyo xarakada Xamaas si uu ugu dhiso dowlad mid ah. Halkaana iyadana xog baanu idinka haynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee weli waxaa soconaya duqeymaha Israa'iil ka wada marinka Gaza. Haddaba waxaa sii kordhaya dadka gaajada u dhimanaya oo weliba caruur badan. Waxaa adduunka qabsaday caruur yaryar oo u dhintay gaajo iyo cunto la'aan. Haddaba waxaa kaloo iyana la arkayaa sawirro muujinaya caruur aad ay uga muuqato macluul iyo gaajo aad u darani. Runtii tan ayaa imanaysa iyada oo baabuurtii xamuulka ee siday gargaarka iyo cuntada ay u jiraan meesha dhibtaasi ka dhacayso saacad ilaa saacad iyo badh socodka gaadhiga baabuurta waaweyn. Ujeeddada Israa'iilna, daawadayaal, waxay tahay mar hadday dagaalkii guul ka keeni waayeen in ay bilaabaan in sidii Xamaas ay awooddan ay isticmaalaysa u dhimi lahayd in ay dadka gaajisiyaan, isla markaana Xamaas lagu qasbo dadkiinniibaa tabaalaysane u naxa. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu baahiyey baabuur aad u tiro badan oo taagan xadka Rafa, waa Falastiin iyo Masar u dhexeeye, kuwaas oo dhammaantood ka baqaya inay soo gudbaan, si kalena uga baqi maayaane. Maalin dhoweyd ayay Israa'iil waxay la baqeen darawallada Israa'iil baabuur soo gudubtay ay duqeeyeen. Haddaba war aad cajiib ah baa wuxuu ka soo yeedhay Xuutiyiinta. Maxamed Cali Xuuti ninka la yidhaah oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in darawallada Masaaridu ay baqayaan ayna tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Iskaga adeer halkaa ku dhiga baabuurta, annagaa darawallo Xuutiyiina meesha keenayna. Hadday Masaaridu ogolaato haddaanu diyaaradii soo saarayna." Darawallada Xuutiyiinta ah oo waxay yidhahdeen geynaya gargaarka bini'aadantinimo marinka Gaza iyo halkay dadku u joogaan, walow haba ku dhintaane, laakiin horta way geynayaan. Nimankan niman naxaya ma aha. Saynu ognahayna daawadayaal, Yamaniyiintu waa geesiyada Carabta. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegeen in arrinka aan sidan lagu aqbali karin, in ay Masar iyo dowladdeeda iyo haddii alaba ay saa ku eegato in meel saacad iyo 2 saacadood ku jirta ay dad u dhintaan iyadoo gargaarkiina halka taagan yahay, gargaarkii dadka usoo direen, wax la aqbali kara maaha. Masarna waxay u durxulayaan haddaanay lagu idiin laabnayn Masariday, dee arrinkan wax ka qabta. Markana dhinaca iyo Ruushka ee wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay soo gaadheen Moscow laba wafdi oo ka kala socda xarakada Xamaas iyo xarakada Fatax al Nasr oo ah xarakada uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas, waa madaxweynaha Daanta Galbeed ee Falastiini. Ayaa waxay wakaaladdu sheegtay in ay isla maantaba u bilowdeen shirar lagaga hadlayo masiirka iyo aayaha Falastiin. Daawadayaal, waxaynu la soconnaa in adduunka oo dhani aaminsan yahay xalka inuu yahay xal laba dowladood, oo maanta haddii Falastiin dowlad loo helo ay yaraanayso dhibaatadan iyo xasuuqan ay Israa'iil wado, oo ay noqonayso dee wax dowlad leh, dad dowlad leh oo kala xisaabtami kara Israa'iil. Haddaba Ruushka oo arrintaa dhiirigelinaya ayaa nimankan u yeedhay, isla markaana waxa uu yidhi: "Waxa dhexdiinna ah ka saara meesha oo idinku sidii dowlad midaysan oo shacabka Falastiin ku midaysan yihiin aad u yeelan lahaydeen falowgeed gala." Shirkaana Moscow ayuu uga bilaabmay. Wixii ka soo kordha daawadayaal waanu idinla wadaagi doonaaye. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Anadolu oo Turkiga ka soo baxda ayaa waxay sheegaysaa in golaha ammaanka, fadhigii golaha ammaanka ee shalay toole, in fooda laysku daray, islamarkaana ay aad isu dhaleeceeyeen labada safiir ee Ruushka iyo Maraykanku. Fadhiga golaha ammaanka oo lagaga areysanayay xaaladaha xabad joojinta ee Falastiin laga doonayo iyo sidoo kale gaargaarka bini'aadantinimo ayaa safiirka Ruushku waxa uu sheegay in Maraykanka iyo reer galbeedku inay Israa'iil u ogolaanayaan buu yidhi inay dagaalka u beddesho dagaal gaajisiina. Markii horena kii horena iyaga ogolaaday, iminkana waxay u ogolaanayaan buu yidhi inay dagaalka u beddesho dagaal gaajisiina. Haddaba waxa isagoo hadlaya hadalkii ka boobay dee ka dhex galay doodii safiirka Maraykanka oo sheegay: "Waa Ruushow, maadaa cid cid ku eedeynaya, cid baa cid balalay, Ukraine meeday?" buu ku yidhi.
Safiirka Ruushka oo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: annagu Ukraine meelaha dadku degan yihiin iyo xitaa xarumaha dowladda iyo meelaha dowladdu ku shaqeyso annagu maanu duqayn jirin, buu yidhi. Annaga meesheedu wixii meel hubi yaallo iyo meel saldhig ciidan ayaanu annaga bartilmaameedkayagu ahaa. Ee wuxuu yidhi Israa'iil oo aad idinku garab taagantihiin bartilmaameedkeedu waa meel walba oo xitaa meelihii xurmadda lahaa ayay gacanta u qaaday. Sidoo kale Maraykan waxa weydiiyey: Ciraaq meeday, Yamani meeday, Afghanistan meeday, Suuriya meeday, imikana Gaza ayaad iyo Falastiin ayaad u adeegsanaysaan, buu yidhi, Israa'iil si ay u burburiso oo baabiiso. Doodaas oo wadamadii kale ee meesha fadhiyey u goloyeen, isla markaana labadaa safiir isku aan waxba la isula harin, ayaa iyana waxay wakaaladda wararka ee Anadol sheegaysaa in ay tahay arrin aad warbaahinta adduunka loo qaada dhigayo 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay. Markana daawadayaal, aynu ka hadalno dagaalada dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta ah. Waxa uu dagaal xoogli dhex maray kooxaha kale ah Al-Qassam, waa garabka military ee Xamaase, iyo Al-Qudus, waa garabka military ee xarakada Islamic Jihaad, iyo sidoo kale kooxaha Falastiiniyiinta ah oo ah dad is abaabulay. Iyo ciidamada Israa'iil ayaa dagaal ba'ani dhex maray. Ciidamada Israa'iil waxay qirteen laba sarkaal oo saraakiishooda ka mid ah in ay dhinteen, halka toddoba kale, toddoba sarkaalna ay ku dhaawacmeen, waxayna ka wada tirsanayeen guutada Qafacaati oo ciidamada Israa'iil ah. Al-Qassam waxay sheegtay in ay burburisay taangiga Merkava oo ay ciidamada Yahuuddu leeyihiin, iyo sidoo kale in ay meel ay ciidamadu isku urursadeenna ay miino ku wareejisay. Sidoo kale waxay sheegtay inay tiro hoobiyaala ay ku garaaceen xeryaha magaalada Khan Yunis ay ku leeyihiin ciidamada Sahnuuniyaddu. Al-Qudus ayaa iyana sheegtay in ay isla taangi Merkava iyaguna ay ka gubeen, sidoo kalena ay gantaallo iyo madaafiic isu dabamariyeen jiidda hore ee magaalada Khan Yunis. Daawadayaal, waxaynu tegaynaa dhinacaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhaha Itamar ibnu Kafiir, waa wadaad yahuudiyeed aad xag jir u ah, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir adag oo ku saabsan masjidka Al Aqsa bisha Ramadaan awgeed ayuu u soo saaray. Awaamiirtaasoo ka mid tahay in la xadido dadka ku tukanaya oo weliba ay noqdaan dad laga warqabo, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Haddaba janalka 12 oo soo xiganaya booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in booliiska Israa'iil ba waxay sheegayaan in shacabkii magaalada Qudus ay aad arrintaa uga gadoodeen, isla markaana ay booliiska yidhahdaan waxaanu ka baqanaynaa khatar amni iyo isku dhac ama in dadka shacabka Falastiiniyiintahay ay dilaan dadka Yahuudda ee kula nool magaalada Qudus, oo taasina ay sababtu noqoto masaajidka Qudus ee loo diiday. Annagu bay yidhahaan booliisaan waxaan doonaynaa qaabka iyagu isu nidaamin jireen inay iyagu isu nidaamiyaan, isla markaana ogolaansho guud aan la xadidin masjidka Alqudus marnaba. Waxaynu ognoo kala daawadeen inay xarakada Xamaas miiska wadahadalka ay saartay arrinta Masjid Al Aqsa oo ay sheegtay in aanay marnaba wax gorgortana ka galayn. Haddaba waxaa fadhiistay, sidoo kale wuxuu sii raacinaya channelka 12 in ay golaha dagaalka ee Israa'iil ay fadhiisteen degdeg arrintaas oo kordhay awgeed, isla markaana ay soo saareen awaamiir cusub oo toos ay u siiyeen ciidamada booliska, isla markaana una sheegeen warkii wasiirka arrimaha gudaha waa Ibnu Kafiire in aan wax alaala wax ka jiraa jirin, isla markaana awoodihiisii la dhimayba qaybtii ku saabsanayd Masjid Al Aqsa ee intaa waaba laga dhimay awooddii. Sidoo kale waxaa channelku sheegay in Ibnu Kafiir oo ah ka mid ah dadyowga la sheeray xukuumadda, xildhibaanana leh ee Netanyahu si u soo baxo, ayaa waxa ay lagu soo warramaya inuu cadho kaga maqan yahay Netanyahu, isla markaana baadigooba lagu jiro sidii loo sabi lahaa, waayo hadduu ka tago xildhibaanadiisana kala noqdo waa in doorashadii dhacdo, isla markaana arrinkaa lasoo horumariyo doorashadii, oo Netanyahu bilaa awood ayuu ku noqonaya mar haddii xildhibaanadaas Ibnu Kafiir kala noqdaan. Haddaba ninkii waan waan baa loo diraa layidhi. Markana waxaa khadka telefoonka ku wada xidhiiray wasiirka difaaca ee Maraykanka iyo dhiggiisa wasiirka difaaca ee Israel, oo uu uga warbixiyey wasiirka difaaca ee Israel xaaladaha dagaalka iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Baariis ka socda, oo uu wasiirka difaaca Israel ka siiyey xogo dheeraad ah. Haddaba waxa uu isna wasiirka difaaca ee Maraykanku kala hadlay Israa'iil in ay gargaarka bini'aadantinimo ay kordhiso oo baryahanba qaylo badani ka taagan tahay.
Waxaynu kaga baxaynaa wararka Israa'iil. Mudaharaado waaweyn ayaa waxay ka soconayaan magaalada Talaabiib oo qaarkood sababay inay xidhmaan waddooyinka qaar, taas oo waddooyinka xidhmay ay ka mid tahay waddada wasaaradda gaashaandhigga tagta magaalada Talaabiib, iyagoo dadkan mudaharaadaya waa dadkii eheladoodu ka xidhnayeen, isla markaana ay leeyihiin dowladdu waa in ay qaadataa heshiiska isdhafsiga maxaabiista oo ay ka daysaa la wareegitaanka. Sidoo kale waxay dadkaasi ku tiraabayaan in lasoo hormariyo doorashada oo xilligeedii laga soo hormariyo si looga takhaluso dowladda Netanyahu. Daawadayaal, markana dhinaca iyo badda cas ee Jarmalka ayaa waxa uu ku soo biiray dagaalka badda cas ka soconaya. Dhowaan bayna ogeyn in baarlamaanka Jarmalku ansixiyeen in ay ka mid noqonayaan islamarkaana ay la jirayaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba saraakiil sarsare oo Jarmal ayaa waxay sheegeen in markab dagaal oo Jarmalku leeyahay oo ku sugan badda cas uu soo riday laba diyaaradood oo daroona ah oo ay leeyihiin, buu yidhi, fallaagada Xuutiyiintu ay leeyihiin. Waxayna howlgalkaasi si nabadgelyo leh buu ku dhacay. Haddaba waxay sheegeen Jarmalku in ay ka hortegayaan weerarada ay wadaan fallaagada Xuutiyiintu si ay badda cas iyo gacanka Cadmeed u noqdo mid nabadgelyo ah oo nabad ah. Dhankooda Xuutiyiinta oo hadlayba waxay iyaguna yidhahdeen, adeerow, diyaaradahaasi idinkaba idinmay socon Jarmalow, ee howlaan idinka idiin socon baad la wadaagteen ayaa dhexda ka qabsateen. Diyaaradahani nimankii horeynu sahaynay bay u socdeen, idinkunbaa ciyaar meel hawl meel dhexa maraysa ayuunbaad dhexda kaga soo dhacdeen. Sidoo kale Xuutiyiintu waxa ay sheegayaan in Jarmalku si toosa imika uga mid noqonayo safka Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska u gelayo. Haddaba mucaaridka Jarmalka ayaa waxay dowladda ku cambaareeyeen in ay dowladdu qaadato islamarkaana ay markiiba gasho dagaalka badda cas iyadoo aan cidna tashi la samayn oo aan aad uga fiirsan, taasna ay ku sababeen in maraakiibtii Jarmalka ee gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab badda cas marayay ay imika wixii ka dambeeya dee u diyaargaroobaan in maalin walba weeraro joogto ah ay ku qaadaan Xuutiyiintu oo ah niman aan imika la dheyrsan karayn. Markana daawadayaal, waxaynu ku soo gunaanadaynaa askarigii Maraykanka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka ee dhowaan iska horgubay safaaradda Israa'iil ee Washington ayaa jariidadda New York Post ayaa waxay sheegtay markii arrinkii ninkii waa la dabagalay warbaahinta adduunka, waa ninkan talo maxaa ku sababay bay yidhahdeen. Arrinkii markaa waxay soo heshay in nin ay saaxiib yihiin ay ninkan soo helaan, isla markaana ay ka wareysaan, waa bal ninkan nooga waran. Ninkan wuxuu sheegay inuu necbaaba waxaa la yidhaha dilka, in qofku naftiisa dilo horta nin aad u neceb buu ahaa buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa nin mutadayina. Mutadayin waxaa la yidhaha nin diintiisa yani ku adag, yani kristankiisu ku adka. Haddaba waxaa la yaab leh oo uu saaxiibkii sheegay in ninkani helay xog ah ciidamada ka dagaalamaya marinka Gaza ee aynu yaabanayo, waa nimanka Yahuuddu tiro badanada aynu hayno fara badanada, waxaaba ka mida buu yidhi ciidamo Maraykana oo uu ogaaday qaarkood dhaawacoodii in ay niman uu garanayo, markaa ciidan uu garanaya ay dagaal kusoo dhaawacmeen, isla markaana ciidamo kale ama cir ha noqdaan ama qaar dhul ha noqdaan loo wado marinka Gaza. Isagoo arrintaa ka gadoodsan oo markii horena kama cadhaysnaa arrintaa nimanka Yahuuddu dadka masaakiinta ku sameynayaan, markuu ogaaday in ciidan Maraykan iyo howlgalka ku jirana, waxa uu yidhi intii lagu geyn lahaa eed halkaa adigu tegi lahayd amarna lagu siin lahaa waa duuliye, adiguba nafta iska qaad. Xogtaas ayaa warbaahintii Maraykanku ay aad u tibaaxaysaa oo ka soo korodhay xogtani oo ah in ciidankii Maraykanku iska dhaaf, markii hore waxay ahayd arrinku hubbu siiya uu garab taagan yahay, inuu xitaa ciidan ahaan ka wado marinka Gaza dagaalka kala jiro Israa'iil.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.